Qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho, iyagoona la dhigay qaar ka mid a xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Banaadir. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa booqday isbitaaladaasi, warbixintaana magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Waxaa xalay la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho diyaarad 28 qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Dhume ee gobolka Sool. Dadkan ayaa qaarkood xaaladoodu liidataa, islamarkaana wax looga qaban waayey magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo oo laga soo qaaday, halkaas oo la sheegay in ay ku dhibanaayeen. Dadka la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ayaa la kala geeyey cisbitaallo kala duwan, haba ugu badnaaday cisbitaalka Erdogan ee Kisdigfeer. Diyaaradda ayaa markii hore qaaday gargaar caafimaad oo dowladda Soomaaliya u talagashay in la gaarsiiyo dadkii ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Dume ee gobolka Sool. Ayaa waxaa la socday wasiirka kalluumeysiga kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid ahaa xubnihii ay dowladda Soomaaliya u xil saartay arrintan ayaa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso sidii arrintan wax looga qaban lahaa. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha maaliyadda, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka ku sugnaa islamarkaana sugayay diyaaraddan dhaawacyada kasoo dejisay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guud ahaan dagaalkan ayaa afeeyey ummad fara badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya waqtigan waxa ay dadaal dheer uga jirtaa sidii wax looga qaban lahaa dagaalada. Dagaalada noocani ah ayaa gobolada dalka inta badan ka dhaca, mararka qaar haba u badnaadaana dagaal beeleedyo oo isaga soo horjeedaan dad isku deegaan ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.